Turgibuhum waxay jeclaysiinaysaa fi laakhirati, aakhirana way jeclaysiinaysaa, aakhirana way jeclaysiinaysaa. Fadunyaa ka xulmi naa'im, adduunyadu waxay lamid tahay qof hurdaya calwasaadkiisoo kale, aw idilli, hoos bay lamid tahay, dilligu asaa'ili oo zuulaya. Falaa alqaa'il wahuwa Alxasan Albasriy, Xasan Basri ayaa hadalkaa yidhi: axlaamu nawmin aw ka dillin zaa'ilin, axlaamu naa'imin aw ka dillin zaa'ilin, ina allabiiba bimiliha laa yukhdacu. Adduunyadu hiya adduunyadu axlaamu nawmin, midka hurdahaya arawyaalkiisa oo kale wey, oo amase ka dillin, hoos oo kale wey, dilligaasoo zaa'ilin oo suulaya. Ina labiiba, qofka caqliga leh, wa dunyaaka, adduunyadaadii, alatii adduunyadaasoo qarradka ay ku kadisay, minhaa ay fiihaa adduunyada dhexdeeda, zakhaarifuhaa quruxyaalkeedu ay ku kadisay, tasiiru hiya zakhaariftii waxaa ahaanaysaa injidaaba dunya. Marka shacirkaas wuxuu ku yidhi: hiya adduunyadu axlaamu nawmin, qofka hurdahaya calwasaadyaalkiisi wey, ow ka dillin zaa'ilin, amase waa hoos zuulaya. Ina labiiba, qofka caaqilkaa, bimithliha iyadoo kale laa yukhdacu, laguma daro. Qof caqlila laguma dhakri karo, maadaama wuxu ay tahay hoos, hooska labadiisa gelin ay tahay oo hadba dhinacu zuulaya. Shaacirka kalena wuxuu yidhi: yaa khaadiba dunyaa, adduunyada midkii dalbahaya, ilaa nafsihi, ina lahaa adduunyadii waxaa u sugnaaday fii kulli yowmin maalin kasta khaliilan, saaxiib cusub baa u sugnaaday. Maalin kasta qofbay kor soo qaadaysaa, ninna hoos bay keenaysaa. Oo ninkii awal muxuu ahaay taajirka ahaa ama caaqilka ahaa ama dadka maamuli jiray, maanta gadaal buu jiraa, mid kale ayaa hawshii wada. Tastankixu lbacla, adduunyadu nin ayay guursataa, zawj, walxaal qad wadicat ay ka soo tagtay ama ku istaagtay, ay uga soo tagtay fii mawdicin meel mawdica aakhara kale, badiilan mid ka bedela, minhu bacligaa ka bedela. Adduunyadu waxay samaynaysaa qof bay u imaane, qofkaanay raacaysa, qofkaasaa barwaaqo maanta iska helaayay, qofka ay maanta wadwadana qofka bedelahay bixi samaysanaysa. Wax si jirtaa ma si jirta yidhaah. Tazaxzax can mahaalikaha bijuhdin famaa asqaa ilayha duu nafaadin buu yidhi. Tazaxzax ka meesha tuzaxzax buu qoraya, laakiin ta'da waa la kordhigaya, ficlu amar wey. Tazaxzax ka dheerow can mahaalikihaa, adduunyada halaagyaalkeeda ka dheerow. Tazaxzax ta'da la kordhigaa lagu saxaya. Tazaxzax ka dheerow can mahaalikihaa, adduunyada halaagyaalkeeda ka dheerow, bijuhdin ay bijuhdika, tabartaada uga dheerow inta awoodid. Famaa asqaa uma dhag raariciyo ilayhaa adduunyada duu nafaadin, caqli mid u saaxiiba uma dhag raariciyo. Sideedaba adduunyo qof caqli u saaxiiba uma dhag raariciyo. Haa, Sayid Cali wuxuu yidhi: yaa dunyaa qurri kayrii, adduunyoy qof aan aniga ahayn keli aniga hayla hadla, ima qiyaami karti. Marka tazaxzax ka fogow can mahaalikihaa, mahaaliki dunyaa, adduunyada halaagyaalkeeda. Maxay tahay? Waa ka ku qoray shaacirku: mimaa yadcuuka, wixii kugu yeeray, mimaa yadcuuka shaydaanu, shaydaanku wuxuu kugu yeeraya oo ah ilaa tarki diini, diinta inaad ka tagtid oodan baran oodan ku camalfalin buu shaydaanku kugu yeeraya. Wa mimaa tadcuuka nafsu, naftu waxay kugu yeeraysa wey halaageedu, naftoo al ammaaratu ila almacsiyati, macsiyada falida baday. Wa mimaa yadcuuka alhawa, hawadu waxay kugu yeerayso ila shahawaati, rabitaanyaalka ay kugu yeeraysaa. Wa mima tadcuuka adunyaa, adduunyaduna waxay kugu yeeraysaa ila ikhtiyaarihaa, doorashadeeda, wa taqdiimiha cala alaakhirati, aakhira inaad ka hormarisa. Waxyaalaha halaagyadeeda waxaa ka mid ah wa mima tadcuuka alacdaa'u, xibnuhu waxay kugu yeerayaan ila dunuub, wa mima tadcuuka alacdaa waxay kugu yeerayaan ila dunuubi, dembiyaalka ah. Falhalaaku yaa akhii fii ijaabati shaydaan, shaydaan inaad ajiibtid. Marka tasaxsax ka fogow oo ka dheerow can mahaalikiha, adduunyada halaagyaalkeeda, bijuhdin ay bijuhdika, tabartaada intaa awoodid halaageeda ka feero, ka dheerow. Shaydaanka khilaaf, naftaada khilaaf, acdaa xibnahaaga khilaaf, dembiga kugu yeeraya, adduunyada shahawaadkeeda raaci. Famaa asqaa ilayha, adduunyada maba u dhag raariciyo oo waxay sheegaysa ma dhegaysto, duu nafaadin, caqli mid u saaxiiba. Qof caqli u saaxiiba maba dhegaysta adduunyada. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Mahaaligteeda waxaa kamid ahaa khamrada kamid ah oo umm lkhabaa'ith, khamrada. Xadiis hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi haweeney zaaniyada ayaa meel ku qabataa. Marka saddex shay bay usoo bandhigtay: cunug yaroo la joogay inuu dilo.
Inuu ka sinaysto iyo inuu khamrada cabo. Gurigeeday ku soo xiratay, saddexdaas u soo bandhigtay. Maxaan kaa rabaa, bay tiri, inaad khamradan cabtid iyo inaad cunugaan dishid iyo inaad iga sinaysatay, saddexdaas inaad mid dooratid. Wuxuu is yiri, naf la gooye miyaa? Alla yidhaha looma dhowaan karo. Gaalnimada dembiga ku xigaa waa inaad naf goysid. Haddana mar labaad buu soo socda. Zina miyaa? Ayadana looma dhowaan karo, waa dembiga saddexaad, thaalithu lkabaa'ir wey. Alla yidhaha khamrada fudud. Khamradii buu cabbay. Marka khamradii markuu cabbay oo sarqaamay oo isku dardarmay, cunugii buu dilay horta, zinadiina waa sameeyey. Marka khamradu waa ummul khabaa'is wey, balaayada oo dhan ayada asal ah. Haddana daroogada iyadoo nucnuuc oo kala duwan baa la keenay, soomaa, oo dhallinyarada dhammeed ay ku halowday oo naf iyo maalmo ku baaba'ay. Wahjur ilkhamrata in kunta fatan, kayfa yascaa fii junuunin man caqal. Khamrada ka haajir in kunta fatan, haddaad tahay qof dhallinyaraha wax fahmaya. Kayfa yascaa fii junuunin man caqal, qof caqli leh seedu ugu socdo oo uga shaqeeya in caqligu ka tago? Qof caqli leh raadsada in caqliga laga qaado, caqligii dhammaayo ku socday. Adduunyada waa sidaas. Cajibtu limucjibin binaciimi dunya, wamaftuunin biayaami ladaadi, wamu'hiri lmuqaami biardi qafrin calaa baladin khasiibin dirradaadi. Cajibtu waxaan la yaabuu yidhi sheekhu, limucjibin ay limuxibbin, midka jecel, binaciimi dunya, adduunya nicmadeed ka jeclaanaya, wamaftuunin walimaftuunin, mid la fitneeyey baan la yaabay, biayaami ladaadi, macaanyaalka maalmahooda lagu fitneeyey, wa mu'hiri lmuqaami. Wacajibtu waxaan la yaabay limu'hiri lmuqaami, nagaadiga midka dooranaya, macnaa mu'hir aliqaamati, biardi qafrin, bahgooyada dhulkeeda lagu nagaado, calaa baladin can baladin, calaa macnaa can weeye, calaa baladin can baladin, magaalo ka dooranaya, baledkaasoo khasiibin barwaaqa ah, beledkoo dirradaadi, gugac u saaxiiba, unkad u saaxiiba, roob u saaxiiba, roob, roob, gugac iyo unkad iyo waa isla mid, laakiin roob baa loo jeedaa, dhul roob la dog ah. Wuxuu sheikhu noo suuraynayaa macnaha qofka, waxaan la yaabanahay buu yidhi, qof adduunyo xun oo zuulayso, qurun oo hadda baaba'aysa ayuu wuxuu ka doortay aakhiradii. Aakhirada waxay lamid tahay guri barwaaqo ah oo kale lamid tahay, magaalo barwaaqo ah lamid tahay. Weliba intaan fahmi karna waa ka soo hosayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin, xataa qof qalbigiina aan ku soo dhicin. Jannadii saa u fiicnayd buu wuxuu ka doortay adduunyadii oo ka dhigan meel bahgooye ah oo aan biyo lahayn, oo roob lahayn, oo magaalo ahayn, oo wax laga cuno lahayn ayay adduunyadu ka dhigan tahay. Taasuu doortay. Qofka noocaas fakarkiisu uu noqday, kaasaa la yaabanaya, soo maha? Hase ahaatee ayadoo saas u xun haddana la joogi maayo. Cajibtu marka waxaan la yaabay limucjibin, midka jecel, macnaa lagu yaabgareeyey, limucjibin, midka jecel, binaciimi dunyan, adduunya nicmadeeda, adduunyada nicmadeeda midka jecel baan la yaabay, oo min maalin, maalkii ah adduunyadu, wa wilaayatin, maamulkii ah, wa mansibin, darajo ah, wa imaaratin, madaxtinimo ah, wa waladin, carruur ah, waxaas ninka jecel. Walxaal ina dunyaa iyo wamaa fiihaa malcuunatun ay tahay mid la lacnay, ilaa dikrullah. Falicjaabu bidunya, adduunyada lala yaabaa, yunsi alaakhirata, aakhiru qofka hilmaansiiya, allatii hiya khayrun minha, aakhira ka khayr badan. Wa xubu dunyaa yunsi lmowta, qofka adduunya hadduu jecel yahay mowtkana waa hilmaamaya, maxaa yeelay inuu iska noolaanayo ayaa hoos ugu jirto oo aaminsan yahay. Haa, cajibtu marka waxaan la yaabay limucjibin, midkii markaas jeclaa, binaciimi dunya, adduunyada nicmadeeda, wa maftuunin walimaftuunin, midka lagu fitneeyey, biayaami ladaadi, macaanyaalka maalmahooda. Macnaha maalmo yar ayuu iskaga fitnoobay, dadku dilay. Waad aragteen dadka mararka qaar khadadka iyo social media waxaas ka shaqaystaa, qaar baa waxay rabaan inay dadku fiirsadaan, dad badan ay fiirsadaan, adduunyu raadinay, asagoo qaawanu soo fadhiisana, waa soo qaawanay, qaar ay soo qaawanay, qaar baa maanta oo dadka wax ka sheegaya. Weliba waxaa jirta waxyaalo khayra hadduu sameeyo inuu intaa ka badan ka heli lahaa baa suurtagal. Marka balaayadaas iska jirta adduunyada dadka lagu fitnayo. Fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laaqiya, jannada sarraysa oo wax dhiba lahayn oo barwaaqadii ka badatay, ma uu qofku ma xusuusto. Wa mu'thiri lmaqaami, wacujibtu waxaan la yaabay limu'thiri lmuqaami, Nagaadiga midka doortay biardin dhul lagu nagaado, ardada qafrin bagooye ah ee yaabisatin laa maa fiihaa, ama biardi qafrin bagooyada ardadeeda lagu nagaado, calaa baladin can baladin magaalo ka doortay, beledkoo dirradaali roob u saaxiiba, magaalo iska barwaaqa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Sooma waxaad dooranaysiin adduunyadii iska dhoweyn, adduunyada waxaana ka khayr badan aakhirada ayaa khayr badan oo baaqaansho badan. Laqad musijat xalaawatuhaa bisummin famaa afka alxadri fiiha min malaadin. Laqad musijat, wallaahi baan ku dhaartaye, qad musijat in la dheehay baa xaqiiqo ah, lagu qasay xalaawatuhaa macaankeeda bisummin sum ayaa lagu dheehay. Bisummin siintu waa goontahay, samina waa lama kale, sumin waa saacada. Bisummin sum baa lagu dheehay, suntaasoo qaatilin dilaa ah. Famaa kalxadri, famaa mithlu lxadri, digtooni oo kale muusan ahaanin, fiihaa adduunyada laga digtoon yahay, min malaadin ay malaadin magangal oo kale muusan ahaanin. Adduunyada inaad magan gashid oo ayada aad ka dhigatid dhiiqigo iyo inaad ka digtoonaata isla mid maahan, inaad ka digtoonaati way waxa la rabaa ood adduunyada ka carartay. Laqad musijat, laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad musijat in la qasay ayaa xaqiiqa ah, xalaawatuhaa adduunyada macaankeeda bisumin sun baa lagu qasay. Oo maalan qofku xoolo kasta uu haysto uu xanuunsan, xoolihii baa laga dhici, dhibaato ayaa ku dhacaysa, farxaddii iyo macaankii dhammaa ay lahayd marka waa la qasaya, maantoo dhan qas baa ku socda, ilmihii baa uga jiran oo ka dhiman, wixii maantoo dhan waxbaa iska socda, hadday rabta xaaraan baa soo dhex gelin. Marka laqad musijat xalaawatuhaa macaankeeda waxaa lagu qasay bisumin sun, suntaasoo qaatilin dilaaya, yaqtulu dilahaya kulla mucjibin binaciimiha, qof kastoo nicmadeeda la yaabyaabo, wa muhirin muqaamina dilahaya biha. Adduunyada waxaa macaankeeda. Famaa kalxadri, famaa kalxadri, famaa mithlu lxadri, digtoonidii lama mid aha, fiihaa fi dunyaa, fiihaa ay minhaa adduunyada laga digtoon yahay, min malaadin malaadun magangal oo kale ma aha. Wuxuu yidhi shaacirka: uffin lidunya, uffin qurun ayaa lididunyaa adduunyada u sugnaatay, wa ayaamihaa u sugnaatay. Fa innahaa adduunyadu lilxusni murugo ayaa makhluuqatun loola abuura, weligeedba murugaa loo abuura. Haddaa maanta faraxsantahay berri ma farxaysa. Yaa cajaban minha, yaa qowmii qowmkaygiyo icjabuu la yaaba, cajaban la yaab minhaa aya, wa min sha'nihaana la yaaba. Caduwatun linnaasi, dadka mid cadow ah weeye adduunyadu, macshuuqatun haddana la jecel yahay, qof kasta caashiq uu yahay waa jecel yahay, haddana cadow ayay ku tahay adduunyadu, waa faylagoynaysaa adduunyadu. Hal idunyaa wamaa fiiha jamiican siwaa dillin yazuulu maca annahaari. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: hal idunyaa adduunyadu ma yahay, adduunyadu ma tahay, wamaa maladii midkii ma yahay istaqara sugnaaday fiiha fi dunyaa jamiican xaalihi dhammaan, siwaa dillin ilaa dillin hoos maahana wax kale ma yahay, dilligoo yazuulu zuulaaya maca nahaari maalinta la zuulaaya. Adduunyadii waxa wax ku dhex sugan waa hooskii maanta aan harsanaynay, haddana aan jirin oo iska zuulay oo kale. Weligeed waa sidaas adduunyada. Soomaalideena soo ma dhihi jira adduunyadu hooska lamaysa gelin, hooska lamaysa gelin wey. Waxay kaloo hooska lamaysa gelin moogtahay macnahaas uu yahay xikmaddaas. Maanta nin baa harsanaya, birrina nin baa harsanaya. Ninkii shalay hayo maanta ma hayo, ninkii aan hayna ka maqnaan mayso, waa iska imaan doontaa iyadoo fitnaa. Hal idunyaa adduunyadu ma tahay adduunyadaasoo alfaaniyatu tagtay, iyo wamaa maladii midkii fiihaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday jamiican xaaliyo dhammaan siwaa dillin hoos maahana wax kale ma yahay, dilligoo yazuulu zuulaayo maca nahaari maalinta la zuulahayo. Fa yabqa dillu hoosku baaqi ahana bibaqaa'i nahaar, wayazuulu dillu hoosku waa zuulahaya bizawaali nahaar wuu ku zuulahaya. Addunyaa adduunyadu ka dillin zaa'ilin ayay la mid tahay. Adduunya marka saasay tahay. Markaasuu tusaalayaal noo keenay. Tafakarayna asxaabu saraaya wa arbaabu sawaafin walcishaari, wa ayna alacdamuuna yadaw baasa, wa ayna asaabiquuna lada alfaqaari, wa ayna alqirnu bacda alqirni minhum min alkhulafaa'i washumi alkibaari. Wuxuu yidhi: tafakar, fakar, fii maa madaa, wixii tegay oo adduunyada ka tegay bal horta ku fakarniyo, caqli iyo maskax baa leedahay, bal wixii hore oo tegay ku fakar. Ayna aawo asxaabu saraayaa, mubtadaha ka bilaabaysa, asxaabu saraayaa ciidamada asxaabtooda iyo ilaalooyinka Asxaabtii lahaayeen raggii aawo ilaalooyinka lahaa? Ayna aaway? Wa arbaabu sawaafini, saddex ku joogta asxaabteedii ayna aaway? Walcishaari, wa arbaabulcishaari, 10 sidada asxaabteedii ayna aaway? Geela 10 sidka ah. Wa ayna aaway alacdamuuna, kuwii weynaa, yadan min yadin, xagga awoodda, yaddu maanta bimacna alquwa wey, wa baasan min baasin, xagga xabadda. Wa ayna aaway assaabiquuna, kuwii hormaray, lada alfakhaari, cinda alfakhaari, faanka agtiisa, markii faan la joogo aw raggii dadka ka horreeyey? Wa ayna aaway alqirnu, faci, qirnigoo bacda alqirni, faca kale ka dambeeyey? Aawe fac, jiilka jiil aawe, kuwaasoo qarni qarnigaasoo minhum madkuuriinta ka mid ah, qirnigoo min alkhulafaa'i, khulafadii ah, washurbi, kuwii sarsareeyey ah ka mid ah, shurmigoo alkibaari waaweynaa. Tafakar, fakar, fii maa madaa in kunta tunkiru alfanaa'a wazawaal. Haddaad inkirsan tahay adduunyadu inay baaba'ayso oo ay zuulayso, waxaad ku fakartaa fii maa madaa, wixii tegey. Bal adduunkan soo ma rabtid inaad iska joogtid? Aabbaha aawo, hooyada aawo, ayeeya aawo, haddii labadaas noolyihiin aawo, raggii la ilaalin jiray, staffka ku wareegsanaan jira aawo, ciidamadii saraakiishii laga baqi jiray oo la odhan jiray maanta hebel baa soo istaagay aawo? Asagaa soo wada kaan lam yukhlaqu oo lam yakunuu noqon doona. Marka tafakar, fakar, asxaabu saraayaa, dheelmadka iyo ilaalooyinka asxaabtoodii ayna aawe? Macnaa ilaalo saraayada waxaa laga wadaa waa jamcu sariyatin, macnaha jamcu sariyatin weeye, waa qidcatun min aljeysh, waa ciidanka qayb ka mida wey. Ciidamadii ilaalooyinka ahaa ragga wadan jira aawe? Asxaabu saraayaa ayna aaway? Wa arbaabu sawaafini, saddex ku joogta asxaabteedii ayna aaway? Sawaafintu waa jamcu saafinin oo la jamciyey. Marka waxaa laga wadaa ayilkhuyuulu, fardaha, alqaa'imaatu, alqaa'imaatu ku istaagaan, bialaaati qawaa'ima, saddex qoob, bilquwati waliqaarati, xoog intay ka qabto iyo weerar. Farasku waxa weeye markuu awooddiisu tiro badan tahay oo weliba fardaha lagu faano uu yahay, ayuu wuxuu sameeyaa, awooddii markay ka badato wuxuu samaynaya saddex qoob buu ku istaagaya, midna kor buu qaadanaya. Waa faraska midka lagu jeceliyo ugu horreeya. Aawo raggii alaabtaas wadan jira? Haa, aawo raggaas? Lama hayo. Wa arbaabu sawaafini, marka saddex ku joogta asxaabteeda aawo? Walcishaari, wa arbaabu lcishaari, halaha 10 sidada ah, hasha sidkeedu uu yahay 10 bilood ah. 10 bilood markuu geelu yahay marka lagu jecel yahay, waa markii geelu inuu dhalan la sugayo oo nin walba uu leeyahay loo nirig bay wadaa masarati bay wadaa. Geela markii lagu jecel yahay way ragga geela dhaqdaa. Marka markaasoo kale lama taaban karo korkeeda, xataa ninkii ul ku dhifta, ninkii geelili waa la dagaalamaya. Ul ninkii ku dhifta, ninkii ul bacay wuu la dagaalamaya, soo maaha? Wa arbaabu sawaafini, aawo saddex asxaabteeda iyo wal cishaari, 10 sidada aawo? Wa ayna aaway alacdamuuna, kuwii weynaa waaweynaa aaway? Yadan min yadin, xagga awoodda aawo dadkii awoodda haysan jiray oo dadka maamuli jiray oo dadka wax amri jiray? Ayna Numruudu wa Kancaanu waman? Wuxuu yidhi aawo Numruud wa Kancaanu, ayna Kancaanu aawo? Aawo dadkii qayrkood casilay, qaybna madax ka dhigi jiray? Hebel jagadii baa laga qaada maanta, hebelna waa loo magacaabay. Raggii dhihi jiray aawo oo qalinka iska lahaa? Qabuuraha iskugu tagay kulligood, xagga iskugu tagay. Wa ayna aawo alacdamuuna, kuwa weynaa, yadan min yadin, xagga awoodda, wabaasan, xagga dagaalka? Wa ayna aawo assaabiquuna, kuwa hormaray, lada alfakhaari, cinda alfakhaari, faanka agtiisa? Raggii markii la faantamo ninka koobaad ahaa oo wax walba ku qorayn jiray aawo? Wa ayna aawo? Weliba intaan la dhiman ka hor qofku waxaa u imaanaya gabow. Qofkii awoodda lahaa oo musaaracada iyo legdanka iyo feerka aan lagu tegi jirin, waxaa arkaysaa soo istaag u dhacaya, usha loo hayo. Soo arki maysa awooddii wixii aawo? Adduunyaa sida aakhira laakiin saas. Wa ayna aawa alqarnu? Haddii qaafka la kordhigo zamankaa laga wadaa, qarnigii aawo? 100kii sano qarni baa leeyahay. Haddii la hoos dhigana, wa ayna aawa alqirnu, ee faci oo bacda alqirni, faca kale ka dambeeyey aawo? Dadkii isku jiilkii jiilka kale ka dambeeyey aawo meesha laga yidhahdo, kaasoo minhum madkuuriinta ka mid ah? Ama wa ayna alqirnu, geesigii aawo? Qirnigoo bacda alqirni, geesiga kale ka dambeeyey, kuwaasoo min alkhulafaa'i, khulafadii ka mid ah, iyo washurbi, kuwii sarsareeyey ka mid ah, alkibaari ee waaweynaa. Khulafadaas, khulafaa raashidiintii aawo? Sooma dhammaan? Sayid Abubakar baa qabtay, Sayid Cumar baa qabtay, Sayid Cuthmaan baa qabtay.
Sayid Cali weliba saddex ka mida waa la dilay, gacan bini aadam bay saddex sababsadeen. Sayid Abubakarna ajal Ilahay baa iskaga tegay, saddexda kale laakiin waa la dilay. Khulafadii Cabaasiyiinta oo ka dambaysa aaw, khulafadii Umawiyiintu aaw, boqolaalka sane adduunkan soo xukumaya iska tagay. Araa daaliba dunyaa, adduunyada midkii dalbahayay waxaan u arkaa, wain daala cumruhu, cumrigiisu haba dheeraadee, wanaala min addunyaa, adduunyada xaggeeda haba ka gaaro, suruuran farax iyo waancuma nicmooyin, ka baani mid wax dhisay inuu lamid yahay, baanigaasoo banaa dhisay bunyaanahu dhismadiisa oo fa aqaamahu taagay. Falama stawaa maa qad banaahu, falama stawaa markuu ekaaday maamaladii midkii qad banaahu u dhisay, tahadama, markaas uu dumay. Adduunyada waxay lamid tahay nin guri dabaqa dhisay, markuu dhammeeyey guriguu soo dumay, isagana aanu ka tegey. Saasoo kale lamid tahay xoog kastoo aad ku bixisid, waqti kastoo aad ku bixiso, noocaasa ku dambaysa. Waa kaas iga soo soco. Laakiin ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaadeen, waa ka halkaa ka dhigahaya halkaasuu. Laakiin wuxuu ka yidhi: wamaa hiya, adduunya ma ahaanin, ilaa jiifatun mustaxiilatun. Imaam Shaafici weli: wamaa hiya, adduunya ma ahanin, ilaa jiifatun, bakti maahan, mustaxiilatun, isbedeshay, calayhaa kilaabun ahay, calayhaa korkeeda kilaabun eeyo, eeyahaasoo hamhamanna hamuhunna dhe hamuhunna uu yahay qasadkoodu ijtidaabuha, inay kala jiitaan. Adduunyadoo dhanba waxa weeye bakti meel yaalla oo eeyo iskugu yimaadeen oo inay kala jiitaan ay rabaan. Nabigana saas ku suureeya ogow, ninkaan iskamale war. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, orgi dhukan oo baktiyey ayuu soo jiiday nabigu. Markaasuu saxaabada inta keenay buu wuxuu yidhi: war yaa iga, man yashtari haada, yaa iga garanaya? Markaasaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay haa, dhagihiisu orgi ay yaryar yihiin oo dhukan. Markaasay waxay yidhahaan: Rasuulka Ilaahay, hadduu xataa noolaan lahaa kan ceeb buu ahaan lahaa, lama gateen xataa. Orgi dhukan oo dhukaamo dhagihiisu yaryar yihiin, hadduu xataa noolaan, ariga uu ku jira xataa ceeb buu ku yahay, kan lama rabeen. Ladunyaa, wallaahi ladunyaa ahwan cala Allahi min hada. Adduunyadu orgigaan baktiyey oo dhukan oon soo jeeday Ilahay agtiisa waa ka liidataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu marka waa saas. Ina lilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, waxaa u sugnaaday cibaadan, addoommo, fudanan ugle, addoonnimadaasoo dallaqu dunyaa, adduunyada fureen, oo wakhaafuu ka baqeen alfitana, fitnooyinka, nadaruu fiihaa, adduunyaday fiiriyeen, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa iyadu laysat lixayin, mid nool inaysan u ahaanin, wadana waddan, jacaluuhaa, waxay ku qadareen, lujatan, hir, wattaqaduu, waxayna yeesheen, saalixal acmaali, camalyaalka kuwoodii suubanaa, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, sufunan, doonay ka samaystay, camalkii fiicnaaba samaystay. Intaas markuu sheikhu ka soo hadlay wuxuu yidhi: kaan lam yukhlaquu aw lam yakuunuu wahal xayun yusaanu can ilbawaari. Saas markuu soo sheegay khulafadii xaggee aadeen, xaggee jiraan, aawayeen, markaas markuu soo dhameeyey ayuu wuxuu ku yidhi: kaanhu sha'niye lam yukhlaquu, waaba iyagoo la abuurin, ow amase lam yakuunuu, lam yuujaduu, waaba iyagoo la helin. Wahal xayun, mid nool ma jiraa, xayigoo yusaanu laga ilaalinayo, canilbawaari, halaag? Qof nool oo halaag laga ilaalinaya ma jira, geeri laga ilaalin kara ma jiro, qof geeri laga ilaalin karaa ma jiro, soo maaha? Waxaa weeye macnaha khulafadii iyo dadkii awoodda lahaa iyo dadkii khatarta lahaa aaw hebel, aaw hebel, aaw suu ku hayay ayuu wuxuu yidhi: kaan lam yukhlaquu, kaan hushaniye lam yukhlaquu, waaba iyagoo la abuurin, ow lam yakuunuu, waaba ayagoo ahaanin, ama ow lam yakuunuu lam yuujaduu, waaba iyagoo la helin. Wahal xayun, mid nool ma jiraa, xayigoo yusaanu laga ilaalinayo, canilbawaari, halaagi laga ilaalinayo? Qof nool oo halaag laga dhowrayaa ma jiro. Hadda fiiri, markii nala weydiiyo, haddii maanta annagaan hadda dadkan joogo oo dadkii arka nool yihiin, Madaxweyne Aadan Cadde, Aadan Cabdullahi Cismaan ka warran qofkii la yidhahdo, macnaha naqaandaa waa nin waa hore dhintay. Qofku saasuu leeyahay mugta saas usoo gudbaysa. Macnaha ragga akhyaarta waaweyn oo arkay ay suurtagal tahay inay arkeen, waa macquul in nooga sheekeeyaan, laakiin dadkeena kale maxaa leenahay? Muxuu ahaa? Muxuu sameeyey? Goormuu ahaa? Goormuu dhintay? Xataa cid ku fikraysa wixii ka horreeyo madax adduunkan soo xukumay aaw, Fircawn iyo faraacinadii iyo camaaliqadii iyo Cabaasiyiin iyo Umawiyiin iyo adduun dadkiis hadda qalbigeyga lagama dhaadhicin kara xataa inay jiri jireen. Taariikh ahaan inaan history ahaan u garanno maahane, lagama yaabo inaan inta aamino aan idhahno waxaas waxaa samayn jireen waa hore tiri. Kaan lam yukhlaquu Inaan la abuurin baa aw lam yakuunu. Wahal xayun, mid nool ma jira, xayun wa yusaanu can ilmubaari laga ilaaliyo. Ayactazilu lfataa, ninka dhalinta yar ma ku cusoobahayaa bilmaali maal, zahwan zaahiyan xaalu yahay midkii kibraaya, walxaal maamaladii midkii fiihaa fi dunya istaqara sugnaaday, fiihaa fi dunyaa ku sugnaaday, yafuutu uu tegahayo huwa maagaas oo min ictisaasin cisoobid ah. Wax kastoo adduunyada ku dhex jiro oo cisiya way dhammaanayso maa. Marka ayactazilu fataa, ninka dhallinyarada ahi, mid waliba isla mida qof baa laga wada oo wuxuu dalbahayaa bilmaali, maalkii miyuu wuxuu ku dalbahayaa, buu ku ciso dalbahayaa. Ayactazilu fataa, ninka dhallinyarada buu ku cisoobahayaa bilmaali maalkii, zahwan zaahiyan xaal uu yahay midkii markaas uu kibrahaya xaal uu yahay. Wahal xayun, mid nool ma maya, walxaal maamaladii midkii fiiha istaqara fiiha fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku sugnaaday, yafuutu huwa maagu uu tagayo min ictisaasin cisoobida. Wax walbo adduunyada cisaa, darajo aad gaartid iyo xil aad qabatid iyo xoolo aad yeelatid iyo dadaad maamushid, kulli waa tegay, wax jooga helama. Marka cizi adduunya wax la dalbo maahane, ciziga aakhiro ayaa markaas wax la dalbaa. Sa'altu, waxaan su'aalu yidhi, can adunya danii'ati, qiila lii, adduunyadii baan su'aalay liidatay. Qiila lii, waxaa la yidhi, hiya daaru, hiya daaru, daar wey oo fiihaa dhexdeeda addaa'iraatu musiibooyinka ay ahaadeen. Hiya daaru, daar wey, daarto fiihaa dhexdeeda addaa'iraatu musiibooyinku taduuru ay wareegayso. Waay waidaa adxakat, hadday ku qoslisiiso, abkat, way ku oysiinaysaa. Wain axsanat, hadday wanaag samayso, asaat, way xumaynaysaa. Wain cadalat yowman, hadday maalin kuu cadaalad samayso, fa sawfa tajuur, zaman dambe ayay jawr fali doontaa. Marka ayactasul fataa, ninka dhallinyaradahi wuxuu dalbahayaa bilmaali zahwan zaahiyan xaali miyuu ku cisoobaya, walxaalmaamaladii midkii istaqara fiihaa fi dunya, adduunya dhexdeeda ku sugnaaday oo yafuutu uu tagahayo oo min ictisaasin cisoobida. Wayacqubu dowlata dunyaa xayaatun wa dowlatuhaa mukhaalafatu lmakhaazii. Wayacqubu, waxaa la cirbinahaya, dowlata dunyaa, adduunyada dowladdeedii waxaa la cirbinahaya, waxaa la cirbin doona xayaatu nolol. Wa dowlatuhaa, xayaatadaas nolosh, xayaatadaas maaragta dowladdeedu, mukhaalafatu lmakhaazii, fadeexooyinkeeda mid laga fogaado wey. Mukhaalafatu lmakhaazii, fadeexooyin ceebaheeda mid laga fogaado wey. Fadeexadu waa ceeb. Wayacqubu dowlata dunyaa, adduunyada dowladdeeda waxaa la cirbinhayaa xayaatu nolol. Adduunyada markay dhammaato nolol baa ka dambaysa. Noloshaasi marka waa nolol aan ayada laga dhimanayn, soo maaha? Wa dowlatuhaa, dowladda xayaatadaas dowladdeeduna, mukhaalafatu lmakhaasii, munkaraadkeeda mid laga fogaado weeye. Dowlad macnaha xayaatadaas dambe waxay u baahan tahay munkarka iyo balaayada iyo dembiga qofku inuu iska daayo oo munkaraadka ay iska daayaan, saasa u fiican. Macnaha adduunyada middaa kale wax kale ma anfacaya. Walaakin dowlatu tilka alxayaat mukhaalafatu lmakhaasii, mujaanabatu ay lmunkar walfaadixa, ay lmunkaratu alfaadixatu, waa mid wax ceebaynaysa. Marka waxaa la rabaa in dembigeedii taas aan loo dambaabin. Maxaa yeelay qofku marka uu dhinto xayaatadan waa ka tegahaya, xayaato kaloo abadiyahu galahaya, xayaata barsakhiyu galahaya. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa ka dambeeya barzakh. Marka waa xaajis baynahu wa bayna arujuuc, qofku inuu adduunka usoo laabtay asaga barsakhaasa u dhexeeya. Barsakhuna waa xayaatada geerida laga bilaabo ilaa qofka bacsiga laga soo bixinayo laga gaarayo. Marka adduunyadu waa sidaas. Fa naxnu, annaga iyo wa kullu man shaksi dhammaantiis, mankaasoo istaqara kaana ay istaqara sugnaaday fiiha fi dunyaa, ka safrin ka musaafiriin ayaa lagu danaa mina, annaga xaggeenna waxaa ka soo dhowaaday alraxiilu rarasho calaa wafaasin, degdeg korkeenna lagu rarto. Jahilnahaa, adduunyadii waan ka jaahil noqonay. Kaan lam nakhtabirhaa, kaan mushaaniye lam nakhtabirhaa, waaba annagoo aan tijaabin adduunyada. Calaa duuli tahaanii, calaa kasrati duuli tahaani, isku tahniyadaynta dhirirkeeda daraaddeed, iyo watacaasiyi, isku tacsiyadeynta. Walam naclam, wa kaan mushaaniya lam naclam, waaba annagoo ogaanin, bian laa lubtha nagaadi fiiha adduunyada dhexdeeda muusa ahaanin, walaa tacwiija koridna muusa ahaanin, hayru lijtiyaazi, Gudbid qayrkeed muusa ahaan. Waxaa lagu badbaadi karaa adduunyada in laga tago.